بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يقول الإمام النووي رحمه الله تعالى: باب صلاة الخوف. Waa darsigeennii 36aad oo kitaabka minhaajka ay ka mid ah. Salaatu lkhawf, salaad gooni loo dukado oo salaatulkhawf la yidhaaha ma jirta. Ee macnaha waxaa waaye markii khowf uu jira, salaadihii faradka oo Ilaahay nagu waajibay sidii loo dukan lahay buu ka hadlayaa mualifka raximahu llahu tacaala. Dabcan ayadda Qur-aanka uu Ilaahay ku keenay: waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaata faltaqum taa'ifatu minhum macaka waliya'khuduu aslixatahum ilaa aakhiri alaaya. Taas waa xaaladda maaragtay khowf uu jira, laakiin shiddati iltixaami alxarbina aan ahayn. Ama ayadda kale siduu Ilaahayna leeyahay maaragtay: xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa waqumuu lilahi qaanitiin fain khiftum farijaalan aw rukbaanan. Shiddat iltixaami alxarbi marka la joogana, ama shiddat alkhawf, ayaddaas ayaa ka hadashay oo maaragtay Alla nooga sheegay. Axaadiista baabka kusoo aroortay aad bay u fara badan yihiin. Kayfiyaadka nabiga laga wariyay calayhi salaatu wassalaam, Saxiixu Muslim, Abu Daawuud, Ibnu Xibbaan, yacni axaadiis badan ilaa 16 kayfiya ayaa nabiga laga wariyay sala allahu calayhi wasalam. Marka kayfiyaadkaas ilaa 16-ka gaaraya, waxa mualifka meeshan uu noo keeni doono oo Shaafici waa doortay ay fuqahada leeyihiin waa afar xaala. Xaalad waa xaalata iltixaami alxarbi wa shiddat alkhawf, waa meesha ugu dambeysa oo noo imaani doonta, iyo saddex kayfiyo kale oo meeshaa nooga keeni doonaa. Marka salaadihii faradkaa sida loo dukanaya arrintaa oo salaatulkhawfka, culummada waxay ka qaateen kayfiyadu Ilaahay u sheegay subxaana wa tacaala uu nabigiisa u dukaday calayhi waalihi asalaatu wassalaam, in maaragtay jamaacada waajibnimadeeda inaan si looga tagayo ayan jirin ilaa xaala daruura oo aada u adag maahin in qofka jamaacada inuu ka taga ayan ahayn. Axkaamta jamaacadana horaan usoo marnay, liannahu iyadoo khoof jiro xaaladan lagu sugan yahay ayaa maa cadaa yacni wixii ka soo heray shiddat iltixaami alxarb oo jamaacada ma suuragelaysa, xataa fuqahada qaar ay leeyihiin waa suurageli ama suurageli mays. Wixii ka soo heray jamaacadii sidaa loo dukanaya, marka meel looga tegaya inayan jirin ayaad arkaysaa iyo waajibnimada jamaacada. Baabu salaati alkhawf. Dabcan arrin yar, salaat alkhawf kayfiyadan Musani ood ninkaad garanaysaana, Abu Ismaaciil Ibraahim Almusani, Ismaaciil ibna Yaxya, waxa weeye wuxuu leeyay waaba la nasakhay oo nabiga Khandaq uu maaragtay dukan lahaa haddii salaat alkhawf aan la nasakhin. Macnaha isaga wuxuu ku wadaa salaat alkhawf inay caamal Khandaq ka horo inay soo degtay, laakiin sidaas ma ahlucilmi way ku khilaafeen. Waxaa weeye salaat alkhawf waqtigaas kadib ayay soo degtay. Taas waa Musani hadalka uu leeyahay. Ama Abu Yuusuf wax kaluuba la imaaday saxaabiga Abu Xaniifa Yacquub, wuxuuba leeyahay nabiga ayay ku khaas yahayd sala allahu alayh wasalam, ama bacda annabiyi sal alla alay wasalam salaat alkhawf maba jirta. Wuxuu keenay waidaa kunta fiihim, ayadda maxay leedahay? Waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaa. Laakiin waa arrin gariiba jiddan. Calaa ayati xaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wax badanuu nabigiisi inaan ku dayano Qur-aanka nagu faray. Wixii aan nabiga lagu khasisinin oo khaalisatan laka min duuni lmu'miniin aan la dhihinna, waxa weye nabiga waa looga dayan calayhi asalaatu wassalaam. Nabigana waa sameeyey, maxaa la yidhaha, asxaabtana gadaashiisa way sameeyeen, ummadda islaamkana way sameeyeen. Marka Musani iyo Abu Yuusuf midna hadalkooda kuma raacayna. Salaatu lkhawfi hiya anwaacun, waa noocyaal. Noocyaalka markaa saddex afar kayfiyun buu soo qaadi doonaa mualifka. Waxaan malaynaa kayfiyaadka oo hadda keeni doono saddexda waa in yaroo aan ku soo marnay cumdaha, marka wax aada u dhib badan ma ahin. Alawalu, noocu koowaad oo u horeeya, an yakuuna alcaduwu, colki waa inuu ahaado fii jihati alqiblati, qiblada jihadeedii inuu colka kaa jira. Qiblada jihadeedii buu colka kaa jiraa, waana la iska arki karaa wey. Fa yuratibu alimaamu, imaamkii waa ratibayaa, alqawma, qowma dadkii, Safayni, laba saf buu ka dhigi. Wa yusallii, waa dukinayaa, bihim, ayagii raggii buu la dukan. Fa idaa sajada, markaas sujuudana, sajada macahu safun, saf baa la sujuudayiin, sajdatayhi, imaamka labadiisa sujuudood bay la sujuudayiin. Wa xarasa safun, safna way ilaalinayiin, way taagnaanayiin, sujuud uma soo hoobanayiin. Fa idaa qaamuu, markay istaagaan imaamkii iyo safkii la sujuuday, sajada, waxaa sujuudayay, man duul baa sujuudaya, xarasa, ilaaliyey. Walaxiquuhu, wayna soo haleelayeen oo taagnidii ay ugu daba imaanayeen. Wa sajada macahu, waxaa la sujuudayay, fi athaaniyati, fi alrakcati athaaniyati, ragcada labaad, man duul baa la sujuudayeen, xarasa, ilaaliyey, awalan, marka hore ilaali. Wa xarasa alaakharuuna, kuwii kalena way ilaalinayeen. Fa idaa jalasa, markaas fadhiistay imaamka, sajada, waxaa sujuudaya, man xarasa, dadkii ilaaliyeen. Wa tashahada bisafayni, labada safba waa la tashahudaya, waa la ataxiyaadsan. Wa sallama, waana salaama noqsanaya. Wa haadihi tan salaatu rasuuliillah, rasuulka alla salaadiisa weeye, sala allahu calayhi wasalama, bicusfaana, meesha Cusfaan la yidhaha uu dadka ku dukiyey salaat alkhawf. Intabi yacni waxa weeye cadowga qiblada jihadiisaas naga jira, waana liiska arkaa oo ma qarsoono. Muslimiintana hadday cadowga soo yaacaan markaan salaada aan sujuudsannahay, safkaan taagan intaas gaaladan way uqumi karaan oo dadka way kasii dhicin karaan. Waxaa meesha ku jirta hadda waktigan oo un rasaas iyo gantaal meel dheer laiska soo gamayo ma joogta xaaladii, waa un meel un xoogaa sidaa ka duwan weeye. Wa ilaa xaaladda maxay noqon kartaa? Waa in laisweydiiyo, way u baahanta. Marka imaamka muxuu safaynaa? Gaaladii safka qiblada ay kaa jiraan, waana la arkayaa. Laba safaas ka dhigaa dadki, salaadii baa la wada geli, ilan gaaladii waad arkaysaa, hadday kugu soo yaacaan dagaalka waa la geli iyadoo salaada lagu jiro. Fa in khiftum farijaalan aw rukbaanan bay noqoni. Salaadii waa la wada galay, in la ilaaliyana waa la dooni. Dhammaan way wada rukuucayeen, imaamkii iyo labadii safba way rukuucayiin. Imaamkii iyo labada saf markay wada rukuuceen, rukuucdii ilan waa la iska arki karaa weli waxay hortaada kugu soo aadan. Dhammaan waa la wada rukuuci, dhammaan waa la wada ictidaali. Ictidaal marka lagu jiro la taagan yahay, hal safaad heray. Marka safkii hore oo imaamka xaggiis soo xigay ayaa sujuudayeen oo imaamka la sujuudayeen. Safkii dambena sidii bay u taagnaanayeen, ictidaalka ay ku sugayeen ilaa imaamka iyo safkii la sujuudiyey laba sujuud, labadii sujuudood iyo juluuska bayna sajdateynka imisaa rugni ay ku dib dhaceen? Saddex rugni. Liannahu safka kale way istaagay, safkan waa istaagayin imaamkii. Markay istaagaan oy laba sujuudood iyo juluus bayna sajdatayn dadkanoo weli ictidaal u taagan ay la imaadaan, kuwii taagnaayeen oo ictidaalka u taagnaayeen cadowgana ilaalinayeen hadda ay sujuudayeen. Marka meesha ay ku sugayiinna xaggee weye? Ictidaalka weye. Safkii dambaa sujuudaaya, labadooda sujuudood iyo julus bayna sajdataynkii bay la imaanayeen. Imaamkiina dadka ka dambeeya waa garanaa, waana sugaya. Markay sujuudaan ayagoo taagan oo safkii hore imaamkii oo taagan bay soo gaarayeen oo ka daba imaanayeen. Haddana rukuucu markay noqoto imaamka rukuuca, safkii mar hore rukuucay oo la kulli dhammaan way la wada rukuucayiin, dhammaanna waa la wada ictidaalayeen. Ictidaalka marka la jooga, safkii mar hore sujuudeen waa taagnaanayeen, sidoodii bay u taagnaanayeen sidii raggii hore ay sameeyeen. Safkii kale oo gadaal jiray oo imaamka iyo dadkan mar hore ilaalinay ayaa hadda imaamka la sujuudayeen, kuwii kalena way taagnaanayeen. Labadooda sujuud ay dhammaysanayeen oo la sujuudayeen. Markay sujuudihii inay dhammaysteen ay arkeen oo safkii sujuuday iyo imaamka isla sujuudeen, ay labada sujuudood iyo juluuska bayna sajdateynka samaystaan oo imaamka tashahud u fadhiista, ilan salaaddii waa laba ragcay, imaamka tashahud u fadhiista ayay kuwii kale soo sujuudayeen. Marka ilan fadhiyaa lagu jiro hadda waa la arkaa si fiican, madax kor looga haya, sujuud laguma jirin. Way sujuudayeen, labadooda sujuudood iyo juluus bayna sajdateynkii bay la imaanayeen, way wada tashahudayeen, wayna salaamo noqsanayeen.
Salaadii uu nabiga Cusfaan ku dukiyey asxaabta sidan bay ahayd. Waxaa kuu bannaan labadan saf dhowr xaalo ayay u dukan karaan. Safkii horreeyey inaas horta imaamka la sujuuda, oo markii haddana safka labaad sida hadda aan soo sheegnay as marka ragcada labaad sujuuda oo imaamka la socdo, ilaa waa cadaaladda dhexaade, qolo walba xaqoodii baa la siin, ayagoo hore iyo gadaal kala jiraan waa suuragal. Waxaa kaloo suuragala markii safkan hore sujuudeen oo imaamka la sujuudeen oo la istaaga, safkii dambeeyeen inay hore soo maraan, safkii horreeyeenna gadaal maraan, oo sidii haddayta la sameeyey ay sameeyaan, ayagoo gadaal jira ay dadka ilaaliyaan. Haddana taasna waa suuragal inay meeshooda ka ilaaliyaan oy meeshooda taagnaadaan, oy kuwaan meeshooda, kuwaana meeshooda taagnaadaan, kuwaana meeshooda taagnaadaan, oy kuwaana imaamka mar la sujuudaan, kuwaana mar la sujuudaanna waa suuragal. Ashyaadaas oo dhan waa kuu suuragelaysaa. Waxaa kaloos gadaal nooga keeni doonaa mualifkoosna dhihi doonaa, waxaa suuragal ah halkoos safka kilah inay imaamka ilaaliyaan iyo dadka labada ragcaba, oy safka kale mar walba imaamka la socdaan, ama ragcadii safka hore ha ahaadeena ama kuwa dambe ha ahaadeene, kuwa inay imaamka mar walba la socdaan oy kuwa kale ilaaliyaan. Waxaa kaloo bannaan hal saf inay isqaybiyaan oo safka kale mar walba iska rukuucaan oo iska sujuudaan, oo halkaas saf koox ka mid ah ay mar walba dadka ilaaliyaan, ama kooxdoo ay mar walba dadka ilaaliyaan, ama sidii cadaaladeedan hadda sheegnay hoos nabigana u dukiyey in maaragtay loo qaybsamo. Intaba way bannaan tahay. Waa kayfiyadii nabiga Cusfaan ugu dukaday. Cusfaan taqriiban marxalatayn bay u jirtaa Maka, waxayna ka jirtaa dariiq almadiina ayay ku taallaa. Annaga iyadoo meelaha ku qoran Cusfaan waan ragnaa markaan Maka usoo soconno, Madiina kasoo socono, laakiin bidabdi yacni kilomitarkeeda intuu yahay ma garanayo. Haddaan ku noqonayna marka matnigii, hiya salaatu lkhawfki anwaacun wey. Alawalu, nooca koobaad, an yakuuna alcaduwu, cadowgu waa inuu ahaado fii jihati alqiblati, dhinaci qibladu naga jiraan. Fayuratibu alimaamu, imaamkii waa kala ratibhayaa, waa qaybinayaa, alqowma dadkii, safayni, laba saf buu u ratibi, imaamkaa qaybin. Wa yusallii bihim, labadii safba waa la xirnaya, waa la dukan. Fa idaa sajada, markaa sujuuda, sajada macahu, waxaa la sujuudaya, safun, saf baa la sujuudaya, sajdatayn, labadiisa sujuudoodba. Wa xarasa safun, safna way ilaalinayeen. Fa idaa qaamuu, markay istaagaan kuwii sujuuday, imaamkii iyo dadkii la sujuuday, sajada waxaa sujuudaya man, duul baa sujuudaya. Man waad garanaysaan, mawsuulka mushtaraga ahaay way. Marka mufrad iyo jamac wax walbay ku dhacaysaa, lafdigeedana damiirka usoo noqonaya, waa la ilaaliyaa, macnaheedana waa la ilaaliyaa, intaba dhib ma lihin. Sajada man, duul baa sujuudayeen, xarasa ilaaliyeen, oo dadka imaamka iyo dadka sujuudeen ilaaliyeen. Walaxiquuhu, wayna soo haleelayeen. Wa sajada, waxaa la sujuudaya, macahu, maca alimaami, fi athaaniyati, fi alrakcati athaaniyati, ragcada labaad, man duul baa la sujuudayeen, xarasa awalan, marka hore ilaaliyeen, wa xarasa alaakharuuna, kuwii kalena hadday ilaalinayeen. Faidaa sajada faidaa jalasa, markaas fadhiistay imaamka asagii dadkii la socdeen markay fadhiistaan, sajada waxaa sujuudaya man duul xarasa ilaaliyeen, oo watashahada bisafayni, labada safba waa la tashahudi, wasallama, waana salaama noqsanaya. Wa haadihi tan salaatu rasuuliillah, allah rasuulkiisa salaadiisa weye, sala allahu alayhi wasalama, bicusfaana, Cusfaan uu nabiga ku dukiyey, calayhi waalihi asalaatu wassalaam. Walow xarasa fiihimaa, masaa'ilka hadda aan sheegnay dhowrka masalo uu kuu gelayaa. Walow xarasa, hadday ilaaliyaan, fiihimaa fi rakcatayni, labada ragca dhexdoodaba, firqataa safin, saf labadiis firqa hadday ilaalada u taagnaadaan, oo safkoo intay isqaybiyaan laba firqa oo safkan ka mid ah ay mar walba dadka ilaaliyaan, firqataa safin ay ilaaliyaan, jaas waa banaanta. Wakadaa sidaasoo kale way firqatun fi lasax, hal firqa inay ilaalisana waa bannaan tahay, saf labadiis firqa inay ilaalisana way bannaan tahay. Calaa itixaal kayfiyadaas waa kayfiya saxiixa oo fi saxiixa ku taalla. Athaani, nooca labaad oo salaatulkhawfka kayfiyaadka loo dukanaya, an yakuuna, cadowgu waa inuu ahaada, fii gayrihaa, gayra alqiblati, qiblada geyrkeed.
Colkii waxaa jira dhinacii qiblada maahayna dhinac kale. Fa yusallii maratayni, laba mar buu dadkii dukinayaa, kula maratin bifirqatin, firqo kastaba hal mar buu dukin. Waa sidee? Salaada musaafiriin baa leeyahay, laba ragcaad qoladan la dukanaa, imaamkii iyo dadkii la jiray salaaddii way dhammaysanayeen. Firqadan waa tegi, colka wejigiisa istaagi, firqada kalaa imaaday, salaad cusuban buu imaamka la bilaabay, laba ragcoo dukin, waa laba salaadood. Xaqiiqatan mualifka sidii uu hadda u dhigay waa caynkaas, laakiin haddaad fiiriso axaadiista saxiixeynka siday ugu yeelaan salaadan markii uu nabiga dukanayey, xoogaa waxaa muuqata nabiga laba salaadood inaasan dukanin. Oo waa sidee? Wuxuu dukiyey laba ragca. Markuu kuwaan duki, way tashahudeen, wayna salaamo noqsadeen oy tageen oy colkii hortiisa istaageen. Nabiga salaaddii kama bixin, wuu istaagay. Kuwii kalaa imaadeen, salaaddii bay la dukadeen laba ragca iyagana. Nabiga muxuu dukaday marka? Afar ragcuu dukaday. Labadii qolona qolo kastaba maxay dukatay? Laba ragcay dukatay. Xadiidka saxiixeynka sidaanu u muuqdaa. Bal arrintan soo baaray ilaa darsiga soo socda, laakiin axaadiista sidaan ayay maaragtay ugu yeelaan saxiixeynka hadda. Laakiin mualifku wuxuu noo sawiray inuu laba ragcana kuwaan la dukadood la salaamo noqsaday, kuwa kalena laba ragca la dukadood la salaamo noqsaday. Si kastaba, athaani, masalada labo, an yakuuna fii gayriha, fii gayri qiblati, qibladii gayrkeed waa inuu ahaado cadowgii. Fa yusallii maratayni, laba mar buu dukanayaa imaamkoos dadka dukin, kulu maratin bifirqatin, marba firqada uu dukan. Wa hadihi salaatu rasuuli illah, tan waa rasuulka Ilaahay salaadiisii sala allahu alayhi wasalam, bibadni naqlin, badnu naqli uu ku dukiyey. Badnu naqladan waa mawdic oo Najdi ku taala, bilaadaas Riyaad iyo dhulkaas ku taala, dhinacaas shishown Qadafaan ardadeeda. Naqladii oo ma ahin qoladii asxaabta ay kula kulmaayeen, maxaa la yidhahaa, kuwii ilaalada ahay oo safarta ay kula kulmi jireen, firqadii yaa watay? Cabdullahi ibn Jaxsh miyuu ahaa saxaabiga watay? Ma ahin naqladii iidaheed oo Maka dhinaceed aheed ma ahin, oo dariiq Daa'if xaggeed xigtay ma ahin, ama nabiga sal alla alay wasalam uu wafdiga kula kulmay ma ahin. Naqladan, badnu naqladan, waa araadi Qadafaan, meel fog way, waa dhulkaas. Calaa ayati xaal, wa hadihi salaatu rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam bibadni naql. Aw taqifu, waa kayfiye labaad, waa isla meeshuun. Aw taqifu, way joogsanaysaa, firqatunba fii wajhi alcaduwi, wa yusallii, waa dukinayaa, bifirqatin, firqa, ragcatan buu dukin. Fa idaa qaama, markuu istaaga, lithaaniyati, ragco labaad markuu u istaaga, faaraqatu, waa faaruqaysaa, wa atamad, way taam yeelani, wadahabad, way tegaysaa, ilaa wajhi alcaduwi way tegaysaa. Wa jaaa alwaaqifuun, raggii taagnaayeen bay imaanayeen, colka hortiisa taagnaayeen. Faqtadow, way dayanayeen, bihi, bilimaami bay ku dayanayeen. Fasallaa bihim, waa dukinayaa, athaaniyata, ragcadii labaad buu dukin. Fa idaa jalasa litashahudi, imaamka markuu tashahud u fadhiisto, qaamuu, way istaagayiin, fa atamuu thaaniyatahum, ragcadoodii labaad ay dhammaysanayiin, walaxiquuhu, wayna soo haleelayiin, wa sallama bihim, waa la salaama noqsana. Wa haadihi tana salaatu rasuuliillah, rasuulka Ilaahay salaadiisa way, sala allahu alayh wasalam, bidaati riqaac, daati riqaac meeshii la yidhaha uu ku dukiyey. Yani waa tii hadda lafteeda nooceedii, laakiin imaamka safkii laba saf uu ka dhigaa dadki, qibladana ma jira colki, hal safaa la xiranayeen, hal ragcuu la dukan. Halkan ragca markuu la dukada, imaamka waa istaagi, ayagana waa istaagayiin. Intuu imaamka taagan yahay qira'a dheer buu aqrinaya imaamka. Intuu taagnida ragcada labaad u taagan yahay, way rukuucayiin, way ictidaalayiin, way dhammaysanayiin salaadoodii, way sujuuda, laba sujuud ay la imaadayiin, waa tashahudayiin, salaadda ay ka baxayiin, way tagayiin. Qoladii kale oo imaam colka hortaagneed bay hor istaagayiin. Kuwa kalaa imaanaya, imaamkii oo weli ragcadii u taagan, qira'a dheer oo akhrisanaya imaamka, imaamkii oo weli salaadii u taaganay imaanaya ragcadii labaad u taagan. Kuwaana laba ragca ay dukadeen, hal ragcana imaamka la dukadeen, hal ragcana ayaga dhamaasho tirteen.
Imaamkii bay ku xiranayeen. Imaamkii markay ku xirtaan oo intii faatixada laga aqriyay iyo wax lamid uu la taagnaado, way wada rukuucayiin, waa la sujuudaa, hal ragcay wada rukuucayiin oy wada sujuudayiin. Marka imaamka waa fadhiisanaa, tashahud buu u fadhiisana, waa ragcadiisa labaadi. Markuu imaamka tashahud u fadhiya, ayaga way istaagayeen, qiraa'adooday soo akhrisanayeen, waa soo rukuucayeen, ictidaal, sajdataynkii, juluus bayna sajdatayn, waxooda dhan ay soo dhamaysanayeen. Intaas imaamka waa tashahuda, wixii adkaaraas akhrisanaas akhrisana, waa sugayaan. Markay imaadaan oy ragcadan soo dhamaystaan, way wada salaam, hal mar ay salaaddii ka wada baxayeen. Marka qoladaana hal ragcaas dukiyey, ragcana ayagaa dhamaystay, kuwaana hal ragcaas dukiyey, ragcana ayagaa dhamaystay. Kayfiyadaana waa kayfiye nabigu uu dadka u dukiyey calayhi asalaatu wassalaam, wuxuuna ku dujiyey salaadaas meesha la yidhaaha Daat Riqaac. Daat Riqaac meesha la yidhaaha ayuu nabiga ku dukiyey calayhi asalaatu wassalaam. Waa kayfiye saddexaad. Marka aw taqifu, waa istaagaysaa, waa noocii saddexaad. Aw taqifu iska jir. Firqatun fii wajhi, macnaha mar walba labadan saf oo salaadoodoo danba waxay ka siman yihiin, yani athaaniyatu meesha athaani an yakuuna fii gayriha meeshuu lahaa ay ka siman yihiin, yani oo ah gayr alqiblati way colka mar walba. Marka gayr alqibla markuu yahay inuu laba ragcana kuwaan dukiyo, kuwaana laba ragca dukiyo Waajid maya, inuu kuwaana hal ragca dukiyo oo ragcada labaad ayaga dhamaasha tirtaan, kuwaana hal ragca dukiyo, ragcada labaadna ayaga dhamaasha tirtaan, intaanay ku kala duwan yihiin bes. Aw taqifu firqatun, firqa istaagaysa, fii wajhi alcaduwi, wa yusallii birafirqatin ragcatan, firqada uu hal ragca la dukanaa imaamkii. Fa idaa qaama, imaamka markuu istaaga, lithaaniyati, ragcada labaad markuu uu istaaga, imaamka waa taagnaana, qiraa'adana waa dheerayna, salaada meel iskaga aamusaya ma qabto. Faaraqatu, firqadan way faaruqaysaa hal ragca la dukatay, wa atamat, way taam yeelanaysaa salaadoodii bay taam yeelayiin oo ragcadii kale ay taam yeelanay. Wadahabat, firqadan way tegaysaa, ilaa wajhi alcaduwi way tegi. Wa jaaa alwaaqifuuna, kuwii taagnaayeen baa imaanayeen, colka hor taagnaayeen. Faqtaduu bihi bilimaami, imaamkii bay ku dayanayeen. Fasallaa bihim, waa dukinayaa, athaaniyat, ragcadii labaad buu la dukanayaa. Fa idaa jalasa, markaas fadhiistay imaamka, litashahud, tashahudka markuu u fadhiista, qaamuu, way istaagayiin. Fa atamuu thaaniyatahum, ragcadoodii labaad ay taam yeelanayiin. Walaxiquuhu, wayna soo haleelayiin. Wasallama, tashahudkay kusoo haleelayiin. Wasallama bihim, waa la salaamo noqsanayaa imaamki. Wa haadihi tan salaatu rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay salaadiisa way, sala allahu calayhi wasalama, bidaati riqaac, daati riqaac meesha la yidhaaha salaadii uu dadka ku dukiyey way nabiga sala allahu calayhi wasalam. Walasaxu, sida xooga badan, wejka xooga badan, annahaa salaadan oo daati riqaac nabiga uu ku dukiyey dadka oo hal ragca markuu la dukaday ragcadii kale ay taam yeesheen, oo kuwaana hal ragca la dukaday ragcadii kale soo taam yeesheen, afdalu, ayadaa ka fadli badan, min badni naklin, badnu nakl ayadaa ka fadli badan. Oo maxay ugu fadli badan tahay? Ayadaa ka fudud, ayadaana labada safba wax u sintay oo tan kale waa loo simay. Waxaa kaloon imaadaynin buu ku leeyahay, hal yusalli almuftaridu khalfa almutanafil? Soo masale khilaaf ka jira maahayn. Khilaafkeeda muxuu tiraa wax nabiga sameeyey oo asxaabtiisa sameeyeen, wax khilaafkeeda ninkii khilaafsanna, walaysa kulu khilaafin jaa muctabaran ilaa khilaafun lahu xadun min annadari. Calaa ayati xaal, mar hadday nusuus cad ay meesha taallan, khilaafkaas wax weyn oo si yahay ma jirta. Wuxuu ku leeyahay in qolo walba ragcadoo dukado ay ragcada kale ayaga taam yeeshaan ayaa ka fadli badan qoladan inuu laba ragca dukiyo, kuwana laba ragca dukiyo. Walasaxu annaha afdalu min badni naklin, badnu nakl ayadaa ka fadli badan. Intaan wayaqra'u limaamu meeshaas gaarin xoogaha, marka ayadda waxayna fartay dadkan hubkooda inay haystaan. Waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaata faltaqum daa'ifatu minhum macaka walyaأkhuduu aslixatahum. Marka laakiin matnigaan arki doonaa, faidaa sajaduu falyakunuu min waraa'ikum walta'ti daa'ifatu ukhraa. Yani xoogaha suuradda ayadda waxaas moodaa inay kayfiyadan oo daat riqaac inay suuraddeeda yaro waafaqsantaas moodaa, intaba waa ka suurageli. Almuhim, badnu nakli idaa ka fadli badan.
Wayaqra'u alimaamu, imaamka waa aqrinayaa, fi intidaarihi, sugitaankiisa, athaaniyata, firqada labaad uu sugaya, qiraa'adiisa uu akhrisanaya oo taagnida qiraa'ada uu dheerayna, qira'a dheer buu akhrisan. Wayatashahadu, waana tashahuda, oo intuu tashahudka ku sugaayana tashahudka uu akhrisanaya. Intii ay ka maqan yihiinna, maxaa la yidhaha, qiraa'adiisu iska akhrisan oo faatixadii u akhrisan oo suurad dheer iska bilaaban. Wa fii qowlin, qowlkiyaa iskale, fii qowlin haddaan ragna. Ayib, yuakhiru, waa dib dhigayaa qiraa'adii, litalxaqahu, qoladan inay soo gaaraan darteed ayaas qiraa'ada uu dib dhigaa. Markay ayaga imaadaan aas qiraa'ada akhrina. Inta horena muxuu samayn? Adkaar kale iska sii akhrista. Qiyaamka adkaar miyaa lagu akriyaa? Qiyaam maxalu lqira'a wey. Almuhim, tashahudkana markuwa aad isku sugaayana tashahudka waa iska sii akhrisan maca aladkaar. Taagnida qoladuu ku sugaayana, ilan waxa uu sugaayo marba waa firqadii labaad. Wa fii qowlin yuakhiru litalxaqahu, inay soo hareysho darteed. Tan waxaa waye waa salaadii laba ragca intaan soo marnay oo dhan. Hadday afar ragcata ama saddex ragcata, see la yeeli? Fa in sallaa maqriban, maqrib hadduu dukanaya, waxaas dadka dukinaya imaamka maqrib haddaa yihiin haddii uu yahay, fa bifirqatin ragcatayni, firqa laba ragcuu dukin, wa bithaaniyati ragcatan, firqada kalena hal ragcuu dukin. Wa huwa kana afdalu, fadli badan, min cagsihi, cagsigiisa ka fadli badan, fi ladhari. Yacni maqrib haddii la joogo, firqada soo horeysa laba ragcuu la dukanaya, waa tashahudi. Markuu tashahudka u fadhiya ama qiyaamka ragcada saddexaad uu u istaaga, intaas imaamka taaganya ama fadhiya ayay istaagayiin kooxdan, ragcada saddexaad ay dhamaysanayeen, way tagayiin. Kooxdii kalaa imaani, maxaa la yidhaha, hal ragca imaamka la dukani. Imaamka marka hal ragca la dukada, aakhir tashahud buu fadhiisanayaa. Intaas fadhiya, labadii ragco kale ay soo dhamaasha tirinayeen, ilaan hal ragca imaamka ay la dukadeen, labadii ragca ay soo dhamaasha tirinayeen, tashahudkina imaamka ay kusoo gaarayeen. Sidaasuu ku leeyahay. Marka qoladan labaad marka la sugayo salaadan maqribka, imaamka ma tashahudkuu ku sugaa mise qiyaamkuu ku sugaa? Wuu noo sheegaya. Fain sallaa maqriban, maqrib hadduu dukinaya, fa bifirqatin ragcatayni, firqa laba ragcuu dukin, waa ku koobaadi. Wa bithaaniyati, firqada labaadna ragcatan buu dukinayaa. Wa huwa kayfiyadan oo firqada koobaad in laba ragca la dukiyo, kuwa labaadna hal ragca la dukiyo, afdalu, ka fadli badan, min cagsihi, cagsiga ka fadli badano. Kuwa koobaad inuu hal ragca dukiyo oos imaamka ragcada labaad taagnaado oos qiyaamka dheereeya, oy kuwan saddexdooda dhamaystaan, oy kuwa kale ragcada labaad isugu taagan imaadaan, oos laba ragca dukiya, ayaa maaragtay waxaa ka fadli badan sida hore ka fadli badan buu ku leeyahy. Wahuwa kana afdalu min cagsihi, ka fadli badan, fi ladhar. Wayantadiru, imaamkii waa sugayaa firqadii labaad, fii tashahudihi, tashahudkiisuu ku sugayaa, aw qiyaami athalithati, ama ragcada saddexaad taagnideedu ku sugi. Labada way banaantay. Wa huwa afdal, inuu qiyaamka ku sugaana fadli badan buu leeyahay, ilan qiyaamka in la dheereeyaa fadli badan oo maaragtay qur-aan lagu akhrisanayo, haddana afdalu salaati tuulu lqunuud. Wa huwa afdalu fi lasaxi ma alkhilaaf yani. Aw rubaaciyatan, fain sallaa maqriban maahini, muxuu dukinayaa? Rubaaciyatan. Fain sallaa rubaaciyatan, marka sidaasaa iskugu xiraysaan, fa bikullin ragcatayni, qolo kastaba laba ragcuu dukina, labada ragcoo kalena maxaa la samayn? Ayagaas dhamaysanayin. Liannahu colka sideedaba qofka markuu salaat alkhawf dukanaya, asagoo beledkaagi, adoo beledkaagi joogtaa salaat alkhawf dukani, salaada ma gaabin karaysaa? Maya. Salaat qasriga waxaas khaas ku yahay cala almadhab, cala almadhab qasriga waxaas khaas ku yahay safar. Salaat alkhawf haddii la dukanaya, muqiimna aad tahay, marka afartaadi ragcaa dukani. Xadiidka Ibn Cabaas waad garanaysaan, salaat alkhawf waa hal ragca. Maxamed ibn Nasr Almarwazi xataa ku tagay in salaat alkhawf hal ragca la dukanay. Cala itaxaal cala almadhab, laba rag yani salaada lama gaabinaya marka muqiim leeyahay. Marka haddii rubaaciyo tahay, salaat alkhawfna la dukan, qoladan laba ragcaas dukina, labadooda kalena ayagaa dhamaashtirinayiin. Kuwa kalena laba ragcaas dukina, labadooda ragcano kalena Ayagaa dhamaashtirinayeen. Sidaas way marka. Aw rubaaciyatin, aw fain sallaa rubaaciyatan hadduu dukinayo, fa bikullin ragcatayni, laba ragcuu qolo walba dukina. Falow sallaa haddaas dukiya bikulli firqatin, firqa kastaba ragcatan uu dukiya, saxat salaatu ljamiici fi ladhar, dhammaan salaadooda waa ansixi. Waa sidee? Salaad rubaaciya dukani, koo dadka afar qayboodaas ka dhigtay, firqa hal ragcaas la dukatay, saddexdii kale ayagaa dhamaasho tirneen. Firqo labaadna hal ragcaad la dukatay, saddexdoodii kale ayagaa dhamaasho tirneen, dhamaysteen. Firqadii saddexaadna hal ragcaas la dukan, salaadii kale ayagaa dhamaysteen. Tii afaraad hal ragcaas la dukan, intii kale ayagaa dhamaysteen. Imaamkii afartiisii waa dukaday, afar firquu tiiba hal ragca dukiyey, qolo walbana ayagaa dhamaasho tirteen. Dhib ma jiro uu kuleeyahay haddii sidaa loo dukado, saasuu ku leeyahay. Falow sallaa haddaas dukiya bikulli firqatin, firqo kastaba ragcatan uu dukiya, saxat salaatu ljamiici, dhammaan salaadooda way ansaxaysaa fi ladhari. Khilaaf xoog la meesha kugu jiri, iska jir. Wa sahwu kuli firqatin maxmuulu fi ulaahum, wakada thaaniyatu athaaniyati fi lasaxi laa thaaniyatu luulaa. Waa lagu wareeraa meeshaan, iska jir, wax weyna ma aha. Salaada kayfiyaadkii aan soo marnay qeybtan afarta iyo bal saddexda iskaba jooji. Qoladaana hal ragcaas imaamka duki koowaad, ragcada labaad ayagaa dhamaasho tirteen, soo maaha? Qoladaana hal ragcaas dukiyey imaamkii, ragcadii labaadna ayagaa dhamaasho tirteen, waxaas khilaafba ka jirin. Qoladii koowaad ragcadii imaamka ku xirnaayeen oo koowaad wixii sahwiyeen yaa xambaaraya? Imaamkaa ka xambaaraya. Laakiin ragcadii keligood dukadeen oo imaamkii oo taagan oo ragcadii labaad u taagan intay iskaga tageen ay keligood dukadeen, sahwigii galeen, imaamka ma xambaara mise kama xambaaraya? Kama xambaaraya buu ku leeyahay. Kuwaan waa sidaas. Qoladan labaad ragcadoodii koowaad imaamka ay la dukadeen, sahwigii galeen, imaamkaa xambaaray. Sahwiga ay galeen imaamkaa xambaaray. Ragcadoodii labaad sahwigii galeen imaamka ma ku xiran yihiin mise kuma xirna? Way ku xiran yihiin. Imaamka tashahuduu ku sugayaan. Ragcadii labaad imaamka tashahuduu ku sugayaan, way ku xiran yihiin. Maca alkhilaaf haddana imaamkaa ka xambaaraya kule. Wakada thaaniyatu thaaniyati, sidaasuu kuula jeeda kuniqiyaan. Wa sahwu kuli firqatin, firqo kastaba wixii sahwisi, maxmuulun fii uulaahum, ragcadooda koobaad horta waa laga xambaaray qolo kastaba oo uuladiina imaamkii ragcadii koobaad waa la jireen, sahwigii ragcadii koobaad waa laga xambaaray. Qolada firqadii thaaniyadina ragcadii koobaad ayagana waa laga xambaaray, imaamka ay la dukadeen. Ayib, laakiin uulo thaaniyadoodi inaan laga xambaaraynin khilaaf kama jira, oos imaamka ka xambaaraynin sahwigoodii thaaniye. Laakiin wuxuu ku leeyahay qoladan labaad imaamka tashahudun buu kusugaa, way ku xiran yihiin, sahwigoodii imaamkaa xambaara maca alkhilaaf uu ku leeyahay, fi lasaxi buu ku geliyey. Wa sahwu kuli firqatin maxmuulun, waa laga xambaaraya fii uulaahum, ragcadooda koowaad. Wakada sidaas oo kale way thaaniyatu thaaniyati. Waad fahamtay soo maa? Thaaniyatu thaaniya macnaha loola jeeda firqadii labaad ragcadeedii labaad wixii ku sahwiyeen imaamka xambaara. Wakada thaaniyatu thaaniyati caynkaas u jeeda. Firqadii labaad ragcadii labaad oo imaamka tashahudka uu ku jiri oo ay ayagana dukanayeen, waxay hilmaameen maca alkhilaafi alqawiyi, waxaa weye imaamka sahwigoodii waa ka xambaara fi lasax. Laa thaaniyatu luulaa, qoladii firqadii koowaad ragcadoodii labaad wixii ku sahwiyeen imaamka ma xambaarayaan? Ma xambaarayo abadan. Thaaniyadii uuladii thaaniyadeedii. Ayib, wa sahwuhu ay sahwu limaami, imaamka sahwigiisi fi luulaa, ragcadii hore uu sahwiyey, yalxaqu ljamiica, dhammaan buu waaleelaya. Liannahu kitaabu baabu sahwi, sujuud sahwi markaan soo marayna iyo kitaab waxaan soo marnay, imaamkaaga wuxuu adiga hortaa xataa sahwiyey, maxaan soo marnay? Waa sahwigeeda waa kusoo gaaraa, soo sidaas maha? Adi wixii sahwisa saa kaa xambaanay, laakiin asaga wuxuu sahwiyey xataa fi rakca aluulaa oo hortaa uu ku jiray wuxuu sahwiyey waad la imaanay. Mathalan imaamkii oo ragcadii koobaad sahwi sameeyey yaad ragcadii labaad ku xiratay, saakhirkiisa salaadiisi asaga sujuudu sahwi aad la imaaday. Adi salaadaada aakhirkeeda sujuud sahwi ma la imaanaysid? Lama imaanaysid? Waad la imaanaysaa. Imaamka sahwigiisa waa kusoo haleelaya. Wuxuu ku leeyahay marka Imaamkan oo salaatulkhowfka dadka dukinaya oo labada ragca dukinaya ama ka badan, ragcadii koowaad wixii uu sahwiyey labadii firqaba waa haleeli. Qolo walba waxaa laga rabaa salaadooda aakhirkeeda sujuud sahwi inay la yimaadaan. Wa sahwu ay sahwu limaami, imaamka sahwigiisa, fi luulaa, ragcadii koowaad uu wax sahwi, yalxaqu ljamiica, dhammaan waa haleelayaan, firqadii koowaad iyo firqadii labaadba. Wa fi athaaniyati, wa sahwu sahwu limaami, imaamka sahwigiisa, fi thaaniyati, ragcadii labaad uu wax ku sahwiyey, laa yalxaqu, ma haleelaya, alawaliin, ee kuwa hore sahwigan ka horeyba ka tageen, soo maha? Yacni imaamka ragcadii koowaad waxba ma sahweynin, kooxaa la dukatay, way dhamaasha tirteen, ragcadii labaad oy qoladii dambe kusoo xirteen ayaad sahwi ka dhacay. Sahwigan kuwii hore ma haleelan? Ma haleelay. Salaadooda iyaga waa dhamaysteen, waa ka bixin. Yaas haleela? Kuwii dambaas haleela wey. Wa fi thaaniyati, wa sahwu sahwu limaami fi thaaniyati, ragcadii labaad uu sahwiyey, laa yalxaqu, ma haleelaya, alawaliina, kuwii hore ma haleelaya. Intaas waa kayfiyadii. Wa yusanu, waxaa la suneeyaa, xamlu silaaxi fi hadihi alanwaac, anwaacdan hadda aan soo sheegnay kulligood oos nabigu u dukaday dhammaan inuu hubkiisa qofka wata waa sunuu ku leeyahay. Maxaa sunno ka dhigi? Ya ayada maxay ku fari? Waliyaakhuduu aslixatahum. Wa fii qowlin yajibu, qowl Shaafici leeyahay waxaa waaye inuu waajib noqonaya. Yani waxay leeyihin kuwan salaada waxa ay, maxaa la yidhahaa, waxaas yani ay imaam waajib u noqonaynin inuu hubka xambaara. Hubka haddii laiska dhiga salaada waxba khalal loosu geysanaa male. Intaas way xujadooda, laakiin amara meeshan ku yeel. Ayib, wa fii qowlin yajibu, amarkii Qur-aanka ayadii weeye. Laakiin waxay leeyihin meesha hoosta wuxuu leeyahay xaaladda inay khatarta hadduu ogaado qofka oo dagaal lagu soo qaadi karaya waajib ay noqoni markaas, ayadii baaba ku fartay. Alraabicu, nooca afaraad oo anwaacdii salaatulkhawfki, an yaltaxima alqitaalu, qitaalkii dagaalkii waa inuu barax beelay, isdhex gala, aw yashtadda alkhawfu, cabsadii waa inay darnaato, fa yusallii, waa dukanaa, kulu waaxidin kayfa amkana, sidii u suurowdu u dukan, raakiban xaaluu ya mid wax saaran, wamaashiyan xaaluu ya mid lugeynaya. Wa yucdaru, waa loo cudraa, fii tarki alqiblati, qibladii inuu ka tagaa loo cudri. Wakada alacmaalu alkathiiratu, acmaasha badanna sidaasoo kale way waa loo cudri, lixaajatin uu u sameeyey, laa siyaaxun, qayli looma cudraaya. Sidaasuu ku leeyahay. Iltixaamu alxarb, iltaxamad, yani dadkii hilibkoodii ay isdhex galeen oo laiskala guraa wey, waa laislaynaya, waa laisdhex galay, dagaalka la isdhex galay, waa laislaynaya. Iltixaamka waa caynkaas. Malxama, macrakada khadiirada ayaa la yidhaha malxama. Malaaxim, kitaabu lmalaaxim, yani fitanka aakhiru zamaanka malaaximta imaani doonto uu nabiga noo sheegay sal alla alay slam, axaadiis malaaxim. Marka malxama waa caynkaas. Marka iltixaamu alxarbi, yani dadkiiyo hilibkooda isgurayeen oo kale way, dagaal baa laisu dhex galay, way gacanta laisula tagay waxa la yidhaha. An yaltaxima, dagaalkii waaba laisdhex galay, faraha laisla galay, salaadina way ku haysaa, ma dib dhigaysaa? Mayuu ku leey, fain khiftum farijaalan aw rukbaanan. Xoogaha masalashaan baxsi baan idin diri doonaa, waa inaad diyaar garowdaan, baxthi dheer ma ahin. An yaltaxima alqitaal, waa laisdhexgali. Ama qitaal hadda laisku dhex galay ma jira, laakiin cabsidii baa khatiira oo hadda dagaal ma socdo, laakiin colkii qof jamaaca dukan karay iyo wax meel milacsan kara ma leh, wax jamaaco la istaagi kara ma jirto. Sidii suurowdu qof ku dukana. Marka kayfa amkana, raakiban wamaashiyan, raakiban wamaashiyan waxaa lamid ah jaalisan wamultajican. Taxabadaa ku haysata waa kuga dhegi haddaad kor u istaagta, waktigina waa la joogaa, fadhigaas ku dukan. Godkaba dhufayskaba maba fadhiisan kartid, waa inaad jiiftid, xabaddi ka jiiftid, jiifkaas ku dukan. Xaaladda sida ay tahay dee soo dadka ma ayan dhihin, dadka moogtahay diin bay ka duulayeen. Salaad siday kuu qabata yaa loo dukadaa, salaad siday kuu qabataa loo dukada. Salaadda waan ka tagaa wax la yiraha ma jirto.
Inta salaadda inaan la dibdhigaynin way. Anas wuxuu noo sheegay Kabul inay yeedaa malayna meelahaas markii la furaya asxaabta furayeen salaadii subax dagaalka inuu socday oo salaada subax aan la dukanin ilaa qoraxda ka soo baxda. Abu Muusa inuu la jiri baan filayaa. Meeshan tafsiirka Xaafid Ibn Kathiir meeshaan soo bixiya. Imaam Albukhaarina salaat alkhawf meeshaas lafteeda axaadiista Bukhaarigana Ibn Kathiirka laftiisaaba keenaya. Khulaasada natiijada wixii uu gaarayna emailka Bukhaari meesha uu u iishay inaad biri waktiga aan darsiga haddii aan la yiraha iskugu imaadayn inaad keentiin baa laydinka dooni. Sidii Imaam Albukhaari waddadii waa mari uu leeyahay, idinkoo Bukhaariga xadiidkiisa laftiisa u noqonaysaan iyo Ibna Kathiir meesha tan iyo kitaabkii kaloos fiirin karaysaan oo markaa tafsiira oo masaladaa baxsinaya. Ma garanayo Qurdubiga wuxuu ka yidhi, ma xasuusta. Almuhim an yaltaxima alqitaalu aw yashtada alkhawfu fayusallii kayfa amkana raakiban wamaashiyan. Wa yucdaru, waa loo cudrayaa, fii tarki alqiblati, qiblada ka tegiddeeda loogu cudri qofka. Ayadda Qur-aanka markuu ka hadlaya Ibnu Cumar, fain khiftum farijaalan aw rukbaanan, wuxuu yidhi mustaqbili alqiblati wagayri mustaqbiliha, sidaasuu yidhi. Xadiidkana waa Bukhaari. Wakada alacmaalu alkathiirat, acmaal fara badanna waa sidaasoo kale, waa loo cudri. Afarta dhinac ciidamaa kaaga imaaday, salaadina waa ku jirtaa, seeftaadina waa haysataa, waa iska celina, waa iska layn. Alacmaal lixaajatin oy laakiin danta keentay, acmaal liska samaynaa maaha, sidii darabaat mutatawaaliya, rukuub daaba, rasaas cabayn, wixii la mid ah. Acmaashii waa samayn, salaadina waa dukanay. Wakada alacmaalu alkathiira lixaajatin fi lasaxi maca alkhilaaf laa siyaaxun, laakiin qayli looma cudur. Qofku markii uu aaminsan yahay ka haybad badan yahay inuu qayli iska dhiciyahay kanay oo qayli, yani wax hadda weyn oo macnuhu kuu keeni ma jirto wey. Laakiin in loo baahdo sooma dhici karaysa oo colaa dhinacaas in ka soo dhacay xataa la leeyahay, maxaa reebay? Mal maanic qaylidan calaa tacaal qayli looma cuduru leeyahay. Wa yulqii, waa ridayaa, asilaaxa, hubkii waa iska dhigayaa, idaa dumiya, haddii la dhigay seefta, hadday dhiig kilax noqoto dhulkaa iska dhiguu leeyahay. Dee walyakhuduu aslixatahum waa meeshan taalle, xaggee loo dhigi? Colki waaba kugu socdaay. Fain cajaza, hadda iska cajiza, amsaka, waa haysana. Fain cajaza, see uga cajiza? Macnaha xoogaha waxaa wanaagsaneed inuu yidhaha fain ixtaaja ilaa imsaaki silaax, yani hubka inuu haysto hadduu u baahdo, hubka haysashadiisa hadduu u baahdo, amsakahu, saa inuu yidhaha ka fiicneed. Yani fain cajaza bedelku dhilahay fain ixtaaja. Yani walaa qadaaa fi ladhaari, salaadaasna lama qadaynayo, salaadii seefta dhiiggeli aad haysatos gaaladii ku laynaysa. Yani gaaladii kilax shardi ma aha, dagaal kasta oo xaq ah buqaadiyaa lala dagaalamaa oo imaamka daacadiisa ka baxeen, qodaacu dariiq kuwii jadka ummaddii ka gooyeen oo dadka xoolahooda dhacaayeen oo naftooda cabsi geliyeen baa lala dagaalamay. Aya koox oo muslimiin oo duqaad ah oo buqaad ah oo dhibaato samaynaysa oo dagaalkooda uu bannaan yahay ayaa xukunkan soo wadagala. Uu noo sheegi doonaa mualifka raximahullah. Wa yulqii, waa ridaa, asilaaxa, hubki, idaa damiya, haddaas dhiigoobo. Fain cajaza, haddaas ka cajiza ama as u baahda haysashadiisa, amsaka, waa haysanaya, walaa qada'a fi ladhari. Fain cajaza, haddaas ka cajizo u suurageli weyd, can rukuucin aw sujuudin, rukuuc waa suurageli weyd, dagaalkiiaa socdo, sujuudaa suurageli weydi, aw maa waa ishaara, walxaal asujuudu sujuudkan akfadu kii raaracsanaan badan uu yahay rukuuca ka raaraca. Rukuucii sujuudda xoogaas ay u kala soocmaan, rukuuc meesha u joogta xoogaa yara dhaafi uu kuleeyahay sujuudda. Haddaasba inaad rukuucdaba kuu suuroobaynin oo qadaadka seefkaaga dhici, ama rukuuc ku sujuud kuu suuroobaynin oo madax lagaaga istaagi, waxaa weeye iska ishaar uu kuleeyahay taagnaaw. Fain cajaza can rukuucin aw sujuudin aw maa waa ishaaraya, walxaal asujuudu sujuudin akfadu kii raaraco uu yahay. Walahu walilkhaa'ifi, qofkii cabsanay wuu leeyahay, dhanawcu Noocan ayuu leeyahay fii kulli qitaalin, dagaal kasta, iyo wahaziimatin, jab kasta, mubaaxayn oo la baneeyey, wa harabin carar, fii kulli harabin carar kasta, min xariiqin laga cararayo, ow saylin ama daad laga cararayo, aw sabucin dawaag laga cararayo, wa qariimin nin dayn qaba oo dayn kaa qaba aad ka qabtid oo qariimkaagii daynta aad kuga lahay laga cararayo, cinda icsaarin faqiirnimo agteeda, wa khawfi xabsin, xabsina laga cabsanayo. Wuxuu ku leeyahy arrintan oo kayfiyadaana oo salaat shiddat alkhawf, yani cinda iltixaami alxarb, adoo cararaysa inaad dukanaysid ama adoo ordaysid inaad dukanaysid, kayfiyadan oo cinda shiddat alkhawf loo dukanayo oon soo sheegnay oo noocan afaraada, waxaas bannaan yahay digaal kasta oo bannaan iyo carar kasta oo cararaysa oo bannaan, ama waxaas ka cararaysa oo la dagaalamaysaa qudaacu dariiq. Abwaabtooda insha Allah waan arki doonaa. Buqaad yani waa dad dhaalimiin aad la digaa in la soo celiyo taxta saydarat alislaam lagu soo celiya ay waajibta. Sidaas waa u dukan karaysaan. Waa cararaysaa may dabaa dhulki biryahan qaabaad gubanayo un baa la sheegay oo magaalooyin dhan laga qaxay, Yurubki iyo Turkigii iyo dhulkaas kuleyl markaas imaada, waqtiga kuleelaha dhul dhan baa gubanaya, waa dabaas ka cararay, meel aad istaagtid male, salaadina waa kaa tegi, waa dukani. Daadaa kuga imaaday, waadi adoo un saas meesha iskaga dekanaad, waktigana waa kuga imaaday, biyihiina way kugu socdaan, waa sidaa oo kale. Dawaagaa ku eeryanaya, duuraa joogtaa ama wax lamid saa iskaga celinaysa male, waa ka cararay, waktigana waa kaa tegay, waa dukanaysaa sidii kayfa amkana ayaad dukanaysaa. Ma yani macnaha khawfka mid caadi ah iyo mid naadir ah labadaba kayfiyada salaada waa loo dukan buu kuleeyahy. Walahu khaa'ifki wuu leeyahay da nawcu noocan fii kulli qitaalin, dagaal kasta, iyo wahaziimatin jab kasta, mubaaxayn oo la baneeyey, wa harabin carar kasta, min xariiqin laga cararayo, aw saylin laga cararayo, aw sabucin laga cararayo, wa qariimin laga cararayo, qof dayn laga qabo, cinda icsaarin faqiirnimo agteeda, adigana wax isku bixisa aas haynin, wa khawfi xabsin, maca khawfi xabsin, xabsina aad ka cabsanaysid, manaa dowlad daalimaha meesha joogto, leannahu qof dayn qaaday oon xoolo kaa dhicin adigana waxba haynin in la xabisa sharciga ma qabo. Wain kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa maysara. Walasaxu wajka xooga badan mancuhu, mancu hada nooc, noocan waa reebtoonya in loo dukada, limuxrimin muxrim, muxrimkaasoo khaafa ka cabsaday fawta alxaji, xajka inuu ka taga ka cabsaday. Waad soo lugeynaysa, Carafa soo socotay, Carafa goormay tegi? Wuquufa Carafa, wuquufa Carafa maalinka sagaalaadkuu bilaaban ilaa fajarkuu ku egyahay, habeenka tobanaadka fajarkiisuu ku egyahay. Haddaas orodo ood socotid oo sa u socotid oos istaagin, waxaa laga yaaba fajarka ka hores Carafa geli. Haddaas maarata istaagtid oo meelaan istaagaa tirahana, maxaa la yidhahaa, fajarkii kama gaaraysid. Maxaad samayni marka? Salaatul khawfkan ma dukani oo nin cabsanayo cararay ma noqoni, mise salaadda waa dukanay? Salaaddii xajka salaada fadli badani ya xajka hadda iskaa taga waa la qalaynaa sanad kale. Wuxuu leeyahy Sheekh Cizudiin ibn Cabdisalaam, qallaha xajka oo loo soo noqda oo mar kale la qalleeya culayskiisa ayaa ka badan qariim adi ku eryanaya oo xabsi inaas ku geliya maalimo yar laga yaaba, dhibka waxaa ka badan qallaha xajka. Marka waa inaas maarata dukuduu leey, dukun karaa buu leey. Ala itaxaal wal asaxu wajka xooga badan mancuhu, macnaha wal asaxu markuu ku yidhi muqaabilka meesha ku jira arkaysaa xooggiisa. Mancuhu mancu da nawci, noocan reebtoonaantiisa way limuxrimin aas dukada laga reeba, muxrimkaasoo khaafa cabsaday fawta alxaji, xajka tegidiisa ka cabsaday. Walow sallow hadday dukadaan lisawaadin madow ay u dukadaan, salaatulkhawfkii bay dukadeen, sawaadkaasoo dannuu ay u maleeyeen hu sawaadkaba caduwan col ay u maleeyeen, fabaana waxaa caddaaday hayruhu hayrulcaduwi u caddaaday, qadow way qallaynayeen salaadii fi ladhaari. Salaatulkhowfki iyo kayfiyadii aan soo marnay ay u dukadeen, col iyo xuduud gaali iyo wax laga cabsanayba. Marka madow badan oo socdaa la arkay iyo ciidan socda, marka waxaa la yidhi col nagu soo duuli waay, salaatulkhowf aan dukana. Sidii baa loo dukaday. Waxau ku leeyahay salaaddii waa soo qalaynayiin, waa sida adharkuu ku leeyahay. Adharka muqaabilkiisu wuxuu leeyahay ma qalaynayin, waa istaadeen salaadina waa la dukaday.
Faslun, wax yar iska dhex maraynaa. Waxaa weeye arrin yar oo daruuri ahaan ula daari si dawaariyan ula xiriirsan karaysa salaat alkhawf la xiriirta way, wax weyn maaha. Baabkan Shaaficina meeshaan ku keenay, aimo badanna meeshaan ay ku keeneen. Marka waa wax iska sahlan. Yaxrumu waxaa xaaraana cala arajuli, ninka waxaa ka xaaraana isticmaalu lxariiri, xariir inaad isticmaalo xaaraan way ninki, bifarshin wagayrihi, gogol inaad ka dhigta iyo kayrkiisba. Farshi iyo kayrkiis waa maxay macnaha? Inaad xirta, shaati ka dhigta, cimaamad ka dhigta, sarwaal ka dhigta, mara macuus oo la xiranayo ka dhigta, kulli ma banaana, ama gogolaas ka dhigta. Wayaxilu lilmar'ati lubsuhu, naagta waxaa xalaal loo ah marada inay xirato xariirta. Walasaxu taxriimu iftiraashiha, inay gogol ka dhigto, gogosha ku kor dhigato oy sariirta ku saaxanaysa kor saarata xariirta ma banaana. Waa laga daba imaadi doonaa. Qowlka xooga badanna wuxuu rajixi doonaa haddaa inay xirataba u banaanaatay, inay goglatana waa u banaantay. Walasaxu taxriimuha taxriimu iftiraashiha, naagta inay xariirshi gogol ka dhigato uma banaana. Wa ana lilwaliyi, walasaxu wejka xooga badan, ana lilwaliyi weliga wuxuu leeyahay ilbaasahu, ilbaasa alxariiri, marada xariirteed inaad xira lisabiya asu xira, wiil yar inuu u xira way u bannaan tahay buu leeyahay. Maxaa jira? Asaga maa calayhi taklifa. Almuhim, ilmahaaga in laga reebaa yaheeda waxu cuni oo ka xaaraanta oo la baray inaas adiga hadda u xirta arrin wanaagsan maaha. Nabiga sal alla alay slam Xasan markuu arkay asagoo timirta meesha ka qaaday, muxuu ku yiri timirta sadaqadaheed? Kak kak buu ku yiri maarata calayhi waalihi salaatu wasalaam. Qult, waxaan idhi buu leeyahay alimaam Nawawi, alasaxu xilu iftiraashihaa, xariirta inay goglato xalaalnimadeeda weye. Naagta xariirta nabiga maadaama dahabka iyo xariirta intuu qaadi u yiri haadaana uxila liinaathi ummatii, waxaana laga xarimay dukuuri ummatii, khalaas marka way goglanaysaa buu leeyahay, xilu iftiraashihaa. Wa bihi xalaalnimadaasay qadaca alciraaqiyuun, ahlu Ciraaq oo fuqahadii annaga iyay gooyeen, iyo wagayruhum ahlu Ciraaq keyrkoodba. Wayaxilu lirajuli, ninka xalaal waxaa u ah lubsuhu lubsu lxariiri, xariir inuu xirto lidaruurati, daruuro darteed. Yaa jamaaca, daruuro iyo xaaje kala barta. Qawaacidda iyo markaad joogtin wax badan baa idinku kala anfici. Daruuro iyo xaaja waa laba shay oo kala duwan. Daruuro waxaa la yidhahaa wax shay muxaram ah oo haddaasan xaaraantaas irtikaabin naftaada ay halaagsamaysa. Mathalan, yacni mathalan wax cunno ma haysatid, xaaladaadana khatar ay ku sugan tahay, baktina meeshaanaas yeella, haddaas baktigaan cuni weyda maxay noqoni? Marka xaaladaas u kale maxaa la yidhaha? Daruura la yidhaha. Amaa xaaja waa waxaas aad ugu baahan tahay laakiin aasan u dhimanayn. Waa u baahan tahay laakiin nafta khatar ma gelaysa, xaajaa la yidhaha. Marka kala bara had iyo jeer marka daruuri iyo xaaja. Wayaxilu lirajuli, ninka waxaa xalaal u ah lubsuhu lubsu lxariiri, xariirtii xirashadeeda, lidaruurati, daruuro darteed uu xirta, ka xarin kulaylki iyo wabardin qabowga oo kale muhlikayn oo wax halaagayiin. Kulayl zaa'ida oo dadka halaagaya imaaday, xariir maahayna wax kaloo kaa reebaana ma haysid, waa xirani. Qabow oo muhliga ayaa imaaday, bardi, wax kaloo kaa reebaya ma jirto, waa xirani. Ow faj'ati xarbin, dagaal baa kugu soo kadi, walam yajid hayra, wax kaloo haystana male, dhar kale ma haysatid, waxa weye dagaalkina waa kugu imaaday, adoo qaawana ma baxaysid, waa xiranaysaa. Walixaajatin, tii hore maxay ahayd? Daruuro. Tanna maxay tahay? Xaaja. Xaaje waa baahi oo aada u daran laakiin aan loo dhimanayn. Walasaxu lubsu wayaxilu lirajuli lubsuhu lubsu lxariiri lixaajatin uu xirto, ka jarabin cadhadi weeye, wa xikatin cadhadii yaryareed weeye. Jarabka iyo xikada waa noocyada cadhada oo kale weyn. Cadhada mid weyn oo finin xoog loo soo baxdana waa jirtaa, mid cuncun ahoo jirka uu cuncunanayana way jirtaa. Xikada tan yaryar wey. Walixaajatin ka xarbin ka jarabin weye, cadhadii waweyneed iyo waxikatin tii yaryareed, wax kaloo ka reebayana ayn jirin. Nabiga sal alla alay slam Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Zubayr xikadaa darteed inay xirtaan buu u baneeyay. Xadiidkana waa muttafaq. Wa dafci qamlin, injir iska reebideed. Injirtii qofku waa ku badanaysaa, marka wax kaloo ka reebi kara male, injirtaa iska reebideed inuu xirtana way banaanta. Waliqitaalin, digaal dartiis inaad u xirtana way bannaan tahay. Ka diibaajin, diibaajka way, diibaajkaasoo laa yaquumu gayruhu, gayrkiis istaagayn, maqaamahu, makaankiisa, gaashaan buu ka dhiganaa. Waa dharkii kaa reebay dagaalka.
Ama xabaduu reebaa, ama mathalan wuxuu reebaa safety buu reebaa, wax kaloo booskiisa galayana lama hayan. Haddii sidaas oo kale ay noqota, waa xiranaysaa marka diracaas ka dhiganaysaa iyo waxaas ka dhigataba. Waliqitaalin, dagaal dartiisa uu banaan yahay. Wadalika diibaajin, diibaajka de waa nooc xariirta ka mid un, kaasoo laa yaquumu gayruhu, gayrkiisa aasan istaagaynin, maqaamuhu, booskiisa aasan galaynin. Wayaxrumu, waxaa xaaraan, almurakabu, kii liis dul saaray, min ibrisamin iyo wagayri ibrisam, waa u nooc xariirta ka mid ah, ibrisam iyo keyrkiis liiska dul saaray xaaraan way in la xirto. In zaada, hadduu ziyaadsan yahay, wasnu libraysami, ibrisamkii wasankiisa hadduu ziyaadsan yahay, xaaraan weye. Wayaxilu cagsuhu, cagsigiisa xalaal weye, oo xariir yani ibraysamkaas oo xariirta iyo nooc kale oo qudni iyo wax saas oo kale haddii laisku dara oo qudniga badan yahay, xaaraan maahin, sidaasuu kuleeyahay. Wakadaa, sidaas oo kale weye, in istawayaa, hadday siman yihiinna xalaal weye oo xaaraan ma ahin fi lasaxi maca alkhilaaf yani. Wayaxilu, waxaa xalaala, maa durisa, wixii la tarasheeyey, ow durifaa, ama lagu afmaray, bixariirin, xariir lagu afmaray, qadra alcaadati, caadada qadarkeeda waxba lagu ziyaadinin. Yacni tadriiska waa marada oo xariir lagu sharsharxay, xariir baa lagu sharsharxay maradii qofka watay, waxaa weeye waa bannaan tahay buu leeyahy, laakiin caadada waa inay dhaafayn 4 farood oo kale qadarkeed. Ama durifa, waa la darafeeyo, maxaa leeyahay, darafka ayaa faraq darafka looga talay, halka kumka oo kale lagu talay oo lagu wareeji darafka marada ama marada darafkeeda lagu talay 4 farood, laakiin waa inas dhaafayn. Maa duriza, wixii la tarasheeyey oo harar laga dhigay, aw durifa, ama la darafeeyey, bixariirin lagu darafeeyey, qadra alcaadati, caadada qadarkeeda, wixii caadada la yaqaanay. Wa lubsu thawbi annajasi, wayaxilu, waxaa xalaala, lubsu thawbi, mara xirashadeeda, annajisi, oo najaaso ah, fii gayri salaati, adoon salaad ku jirin, iyo wa naxwiha, salaad wax la mid, salaad wax la mid ama sida dawaafka oo kale, shay dahaaro loo shardinayo mar haddayan jirin, oo sidii salaada iyo dawaafka iyo wixii la mid ah, waa xiran karaysaa marada najaasada li, xaaraan waa inaas xirat. Laa jildi kalbin, ey maqaarkiisa in la xirto ma banaan, iyo khinsiirin, doofaar, ilaa lidaruurati, inay bidaruura, daruura waan soo ogaanay inay imaado maahayne, ka faj'ati qitaalin, faj'ati qitaalin, dagaal baa kugu soo kadiyey, wax kalena ma haysatid, eyga iyo doofaarka, lianna mar ay xalaal noqonayn male maqaarkooda, mana magdoobay, saas ay qabaan, marka ma banaana. Wakadaa jildu lmaytati, maytadii maqaarkeediina, baktigii maqaarkiisana lama xiranayo isagana, fi lasaxi maca alkhilaaf. Wayaxilu, waxaa xalaala, alistisbaaxu, ifsasha, in la shita, biduuni, subag la shita, annajisi, najaasoobay, cala almashhuuri, masjidka laguma shidanaye, laakiin waxaa waa garanaysaan sooma subaga sida loo shita. Subaga reebaadiyaha oo kale waxay sameeyaan, mathalan weel yaraa lasoo qaado, subag lagu shubay, maro yarna qori iyo waxbaa la gelin, intii lasoo ayaa qori iyo wax dhexda laga geliya, ayaa subagii maradii lasoo yaa salka loo la dhex gelin, afka koraa dib looga taaban, qorigaana maarata waxaa iska reebaa weelka labadiisa afaa la saari. Marka cawada dhan waa kuu shidnaada ilaa subagaas ka dhamaada, cawga dhan waa kuu si faynuusa. Baadiyaha marka la joogo faynuusa maan haysan jirin, kaasaa la shidan jiray oo maro badan la isticmaali jiray, qaar ahaan marka weliimooyinka iyo meelaha oo kale la joogo. Marka wuxuu ku leeyahay subaga baktiga ama najaasoobay haddii la dhalaaliyo in la shita waa banaanta oo la iftiinsada, iftiinkiisa xaaraan maaha. Wayaxilu, waxaa xalaal, alistisbaaxu, faynuusasho, yacni shidasho oo la iftiinsada, biduhni najisi, subaga najaasoobay in la iftiinsada, cala almashhuuri, neef bakti ha ahaada ama subag si kale ku najaasoobay ha ahaada. Baabu salaati alciidayn. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu calaa nabiyina muxamadi waali.